أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله، نحن أنصار الله، آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون. يقول الله سبحانه وتعالى، Ilaahay may ka goolay jala jalaaluhu: falamaa axasa Ciisa, Ciise markii ogaaday, minhum nimankii yahuudahayen, alkufra gaalnimo ku ogaadi, ya gaala may ka goolay: man ansaarii, mankee baa ansaarii in hiiliye, ilallaahi, ilaa diin illaahi, Ilaahay diinsha inka hiiliya waari. Qaala alxawaariyuuna, nimankii naasiriinta hayno on gargaarin ma ereeno: naxnu uniya ansaarullaahi, ansaaru diin illaahi, Ilaahay diinshay unin hiiliyaani, unikin hiiliyaane eren. May weeli: aamanaa rumayni, billaahi Ilaahaya rumayni, washhad kumarkhaata kac Ciisow, biannaa unobu muslimuuna kuu hingaansame Ilaahay nisdhiibinuun ana markhaati ninku nagoyseren waay. Falamaa axasa Ciisa, Nabiyullaahi Ciise markii ogaaday, minhum nimankii reer Banu Israa'iil oo uslahandiri markii ogaaday oo diintii dacwadii muddo badan dhahday oo ka faafiyey oo diintii ku qaadu ahayen alkufra gaalnimo ogaadi oo gaalnimadii hordhaambiyo ku sugnaayeen ini sii daa'imeen umana ilan hordhaamba gaalahayen dacwadii insheegi insheegi ku diiden markii gaalnimadii kolkun iniyo fool n daa'imen USA ogaadi oo foolbu suuba dilshayba doonahayaan iyo meeray. Qaala Ciisa, Nabiyullaahi Ciise meeray: man ay ansaarii in hiiliye ilallaahi, ilaa diin illaahi, Ilaahay diinshay ay inka hiiliya waari, ay kaalmi in nagde Ilaahay diinshay inka hiiliya waari. Qaala alxawaariyuuna, nimankii gargaarayen ma ereena oo nimankii yahuudda haayen may doonena yani waa ka ini foolbu dilshay oo Nabiyullaahi Ciisa dilshay dooneen yo oo kasaayan Towreed ini laka bishaareeyey Ciise habaadoono diintiyeedeena Towreedna sakhaas ogin ye yani ini dilan doonen waay. Markaasa meeray: man ansaari ay inhiliya ilallaahi waay. Qaala alxawaariyuuna, nimankiin gargaarayen, jamcu hawaariyin la jamiyey, hawaariyuun ka jamiyu, nimankii naasiriintiis haayen in gargaarayen ma ereena: naxnu niya ansaarullaahi, ansaaru diinillaahi, Ilaahay diinshay hanin hiiliyaw ya un eeseren uni kin hiiliyaana garabka roogna kin hiiliyaana eren. Masalan haan yo maybwa Nabiyullaahi Ciisa hani saafogan haayeno kowtaba rumaayeno dasaasay haayen. Masalan yani ma ereena: aamanaa un rumayni, billaahi Ilaahaya rumayni, washhad anta Nabiyullaahi Ciisow kumarkhaata nagoy, biannaa unobo muslimuuna ku hingaansame Ilaahay nisdhiibinun ana markhaati adiina saas ku nago eren. Markaasaa Ilaahay tugaen: rabbanaa ya rabbanaa, rabbahanow, aamanaa rumayni, bimaa xaggi ya rumayni, anzaltaad hadijiiday injiil ee unu rumayni, watabacnaa ranay arasuula, rasuulkii adaad dirtay Ciise hayna rani, faktubnaa ilaahowni abtug maca shaahidiina, haan markhaata kacen, biwaxdaaniyatika king markhaata kacen, walirasuulikana bisidqi run markhaata kacen, hanasoy diiwaanshoni abtuguni yani ni abtugeeren. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbahanow, aamanaa rumaynay, bimaa xaggiya rumayni, xaggaasoo anzaltaad hadijiiday oo injiil eh, injiiliyaad hadijiiday Ciise kadijiidi rumayni waay. Watabacnaa ranay arasuula, rasuulkii kaa Ciise hayna rani, faktubnaa ilaahowni abtug yeeren. Yani waa kay masalan maalinta qiyaama yani washhad washhad marki layin washhad markhaati nagoy Ciisow biannaa muslimuuna marki layin qiyaamo maalinteeda inun kurumayni markhaati ning nagoy. Markaasa Ilaahay suu tuugahay sii tuugahayan Ilaahay antadarucayan: rabbanaa aamanaa rumayni, bimaa anzalta walyahadijiidiya rumayni ay yani watabacna rasuula, rasuulkii kaa Ciise rani, faktubnaa ilaahuni abtug maca shaahidiina, haan markhaata kacen oo ada qireeno waaxidnimada qireen ambiyadana rasuulnimo qireen haan yoo ni abtugeeren. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay may ka gooley: wamakaruu, kufaaru Banu Israa'iil makra falen, wamakara Allaahu, Ilaahayna makra falay, bihim yoka makra falay, wallaahu Ilaahayna khayrulmaakiriina, anti makra samayta allihin khayr badan waaye.
Wamakaruu, makra falen nimankii oo reer Banu Israa'iil, shirqoola sameeyeena, ma iska dayeena ini Nabillaahi Ciise kada ka dilaanga iska dayen. Ilaahayna meeray yani wamakara Allaahu, Ilaahayna makra fali oo Ilaahay makre ma sameeyayo meelon oo kale may leeray min baabi almushaakala yo makre ma samayne, ficilkiina sidii oo kale laka dhiki maana. Ilaahay may ba sameeyay, may iska dayeena Nabillaahi Ciise ini dilo. Markaasaan taleen shirqoola sameeyena, taladeena ma ereen lankowan diren Ciise inti ka jare, inti infokno guriguma ka jare angal hadila eren unun ilbaabka binaansheeya hubkaana haysan ka sugaan, haddii Ciise nimankii taageeryaashay haayan kooyan koo difaacani adan gala eren. Bes lankii sugaha Ilaahay gudradiis meeliya gali kolkin yacni hamoodi masalan Ilaahay may baa gadhikay lankii Ciisigii suuridiis ye lankiisho lan saari, lankii Ciisa dil eraayen gurigii gali ye hamoodi hanagadi Ciisigii suuridii tislay balankuweeli. Markaasa lankii sugahay kawsiyan waay lankiya dileen masalan. Ilaahayna yani Ciise waaba samedo baan kor weeli gurigii lankii hooba gali Ciise muroog samedaan kor weeli. Kolkuma Ciisigii lankii meelo galay Ciise dilaay hoob hanagadi suuridii naba Ciise layb lan saari macnaha dadki reed usugi layb dileen kiisho lay dileen macnaha shirqoolkiiyo gedegaayeen shirqoolkasa yani Ilaahay subxaana watacaala saasaan ka jaazi waay. Ilaahay may ka shibahay, may ka riday Ciise suuridii tisa oo lankii oo Ciise dilshay in rooray iyo ka ridi. Markaasa lankiisho lay dilen, Ciisena Ilaahay samadaan kor weeli waay. Fawa makaruu, makra faleen, khiyaani sameeyen waay kufaaru yani Banu Israa'iil. Ma in wakaaladeena ini Nabillaahi Ciise landiliyan wakaaladeen. Wamakara Allaahu, Ilaahayna njaazi, Ilaahayna bihim yo njaaziyey, makrigiisho njaazi waay. Makra fali Ilaahayna bihim yo ku makra fali. Wallaahu Ilaahay khayru lmaakiriin, anti makri samayta liin khayr badan waay. Yani id waqti hos qaala Allaahu tacaala, Ilaahay ka gooli, id qaala Allaahu, id waqti qaala Allaahu, Ilaahay ka gooli, yaa Ciisa, Ciisow, innii ana mutawafiika, kii ku oobsadow ye aha, wa raaficuka, ka kor weele ila yani waa kay masalan bah ilaya anantikeekin kor weele, wa mudahiru, daahiriyey ka adika daahiriye, min aladiina haani hesho koo daahiriyey koo fogaaye, kafaruu kufriyan waay. Wa jaacilu aladiina haaniya kuweele ittabacuu raheenoo kaadaka raheen fawqa aladiina haani korsho wa weele kafaruu kufriyan waay ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaama maalinteeda inti laku deeraaw yo ladiinkaas kaafiriinta korsho mu'miniintaad kurumaayan weele waay. Uma ilaya anantike waa marjicukum rujuucukum nagashidin haatay aniha inagadaasa faaxkumu an xukmiyay baynakum dhahdinga xukmiye fii maagi xukmiye maagasoo kuntum haateen fiihi fiimaa maagi fiishe takhtalifuuna kuwa iskhilaafow haateen waay. Ilaahay Nabiyullaahi Ciise markii nimankaas dilshe heshir gooreen markiiba in sheegi ogaahi Ilaahay subxaana wa tacaala ahay wadkur hos id waqti qaala Allaahu tacaala, Ilaahay ka goolay, yaa Ciisa, Ciisow, innii ana mutawafii, kii oobsadaw ya aha kaadi ka oobsade, wa raaficu kor weeley kaadi ka kor weeley waay. Yacni ka oobsadey ha yani meelintan ay culummadu ma ereena lahay min baabi taqdiimi wa taakhiiri yakijara. Innii ana mutawafiika tamay ka horeytay wa raaficukaa ka horeytay eren ana ka kor weele addunya koo kor weele sameda kin kor weelew meel nimankan haan ee dilka fadahayan roogna kajeeye oo salaame hoob ka badbaadas adoo waa yani taasu wa raaficuka min gayri mowtin adoon dhimina sameda kin kor weele reed hadhowtiina wa mutawafiika reed markaas kubacdi waana ka oobsadew maana may walay Nabillaahi Ciise samedalan kor weeli mal oobsan hadda aakhiru zamaan hadegee markaasa adduunye ka dhimada doon Nabillaahi Ciise sameda aakhiru zamaan dajaal ba dili doon yani waa kay inta ka dhimada doona erada hangnagada doona lere osoo diintin Nabillaahi Maxamed diintiis ay ka camal falaayo diintin lay fidiya waa kooye maahin usoo nabi ee hadda umudnahan dira uma kooya maana rasuul naba bacdishay naba kale kooya uma jiro. Kolka yani may buu ahaa kora kiin qaadana sameda kiin kor weele hadhowtina ka oobsadee cumriga adlay adoo lakiin dilna yalla ka oobsadee langlajeed nimankan dilka fadaayan maka dili koran waay anikoo badbaadiyow. Kolka yani waa kay masalan saasu may kala binaaw xaaladii lakumbaarona binaawta kalaamka alaa xaali min gayri iddicaai taqdiimin wa taakhiirin. Macnaa inii ana mutawafiika kii ka oobsada wa ahaa ajalla waa kiin dhamaaye ka akhirew macnaa hadda ka badbaadiye inika dilanga koo badbaadiye Hadhowtina ajalaa kiin oobsadew macnaha. In lamada macni ka jarta min baabi taqdiim wa taakhiiru dhe raaficu kaa horeyta markaasa ka oobsadee reedu. Misma e mutawafiika sidii kuwada ini aan mutawafiika ka oobsadee ana lay ka gobloode haang maka dili koraan ajalaa dhamaysadaas waay. Adoo lakiin dilniyadhi ka oobsadew. Waraaficu kor weelay ka adi ka kor weele ilaya nantike kiin kor weele samada kiin kor weele. Wa mudahiru dahirey ka adi ka dahirey ka fogaaye min aladiina haaniya koo dahire kafaruu kufriyen waay. Nimankan kaafiriinta koo dheerayay meel dilkaan awoodnayo hakiin deero korne ka jeeye samada ka jeeye malaa'igta macashe ka weele waay. Wa jaacilu aladiina haaniye weele ittabacuu raheeno ka adka rehen oo haanasa weelay fowqa aladiina haani korshoo weelew. Kolka ittabacuuka waawuljamaacadaas ay langlijeed lama macni ka jarteeren walmad mufasiriin. Yani ittabacuuka may langlijeede muslimiinta iyo langlijeed waay. Oo mu'miniinta langlijeedo jumhuur culamaana saasa ka fasiraayan. Wa jaacilu aladiina haani ittabacuuka ka rehen oo mu'miniinta eh nabanimada rumaayeen fowqa aladiina haani korsho weele kafaruu kufriyeen waay. Haani adaka kufriyeen oo ad yani waa kay ee korsho wa weelew. Markaas may nagadaase yani waa kay muslimiinta iyo langlijeed walba muslimiinta oo dhan caam ku hel markaas. Itabacuuka ka raheeno oo muslimiinta dhan langlijeed oo yani kumid ayin nabiyullaahi Muxamed yani nasaarti isula jaran ansaarti kuli gargaareen Nabi Ciise kulli ka jaran masalan. Itabacuuka haddii saas leer saasu oo muslimiinta dhan caam ahaan langlijeed. Fowqa aladiina kafaruuna yahuudii nasaartii mushrikulcarab kulli ha galaayan. Haddii kale leero yani ini jaacilu aladiina haaniye weele macno lamaad ittabacuu raheeno kaadka rehen oo langlijeeda nasaar langlijeeda fowqa aladiina haani korshowa weele kafaruu kufriyeen. Haan kaafiriinta may langlijeeda yahuuda langlijeeda yahuudi oonayo yani haanas korshowa weelew oo yani waa kay xuji bare ama walkurooye yahuudi haanasa korsho weelew. Nasaartiya hormaraayaan yahuudiya hoos maraas. Yahuudi kaafiriin may ka nagadeena may weelay naftiyoba nabilaahi yani may sheegana in hoblan fiiri kaafiriin ayin maana may weelay may bua nabilaahi Ciisa ka kufriyen tankel may bua sanam aabudo i walaagasa sheegen maana. Kolkan yani waa kay saaso saas dartiye nimankan haddi macnaha nabiyullaahi Ciisa Ilaahay yaa kor weeli ma dilne liley macnaha. Tan meel kale Ilaahay aayadiska sheegi wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubiha lahum ilahay ariyo mana dilna mana salbiina laakin walan shibahiya liley lan oo Ciise naga dilen macnaha. Saas daraadiya yahuudda may leeyiin alaana nasaarta hataa may gabaana nimaska kiristaanka may gabaan Nabi Ciise ini la dilay oo weliba la daldaliya gaban masalan oo geed laka hiray sida lan hiray saasa ka daldalay laka gooy saasaan gaban. Yani tan yeedeena yani baadil waaye le Ilaahay ba anfi wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubiha lahum tan Ilahay ariyo. Saas daraadiya yahuudin yoona may gabaana uni dilnay Ciise wal diliya gaban. Nasaarni yoona saasa gaaminsinyin. Weli hataa may ba caabudaayana nasaarto mactab walla eraw ya caabudaayan calaamatu kiristaantan liley mactabke ya barakaysadaayan oo may leyina Nabi Ciise wal dili waana wal daldaliya leyin oo macnaha sida oo kale geeda lan hiri ganyaashaysa lan hiri saasa lan diliya leyin. Kolkun qaabkii oo Nabi Ciise lan dili wal angnag suuradiyeeda haytiya lankastaba oo nasa kiristaanka eh hiridaayan goorto hiridaayan kirista calaamatu kiristaan walaan sidan dheero oo katiinad hiridaayan mise uliyo adiba yani aragdi saas oo kale kiristaankaas misme kaniisada korshe ku suraayaan mactabkiyu macnaha barakaysadaana leyin. May welay Nabi Ciise la daldali wala lan dilina may buu ahaa ini oo banu aadamnimada yani waa kay dembiga ka hoobiyo saasa lan dimi kiyan maana banu aadanka oo dhan dembiga ka hoobi kiyan dilshay usi dilki yani oo dhibaatadiis laka samey daraadiye wala saasan weli may bua banu aadamnimada oo dhan dembigii ka hoobi. Saas darteeda macbadkan qaabka usulandiriya unun barakaysadaana leyin macbadkaasa aabudaayan maana mactabkaasa aabudaayan shaygan calaamadan oo kiristaanka ee mactabka lileeya sida istilaabka eh walaagasa aabudaayan barakaysadaayan wal diliya leyin wal daldaliya leyin. Tan yeedana tijarta mee Ilaahay kor waraaficuka leey Ilaahay ay yani wamudahiruka min aladiina kafaruu wajaacilu aladiina haaniya weele ittabacuuka karhen oo ahay nasaarte eh fawqa aladiina haani oo kafaruu kufriyan yahuude korshoo weele waa ilaa yowmi alqiyaamati qiyaamo maalinteed korshoo weelew.
Uma ilaya anantikeewa marjicukum rujuucukum nagashidin haati aniha inagadaasa faaxkum waan xukmiye baynakum dhahdin iyo xukmiye fiima waa xukmiye maagaasoo kuntum haateen fiihi fiima maaga fiishe takhtalifuuna kuwa iskhilaafan oo haateen walaysin iska khilaafsantiin oo ani xaq le iyo ani diinka toosan iyo ani diinka toosan letiin lankii xaq wedad iyo lanki kale ani shan sal saareen Ilaahay qiyaamaniisan xukmiyow. Fa ama aladiina haani kafaruu kufriyeen waa ko tafsiilun lixukmi illaahi xukunkii la xukmiyaay kan waay. Fa ama aladiina haani kafaruu kufriyeen fa ucadibu anaan cadaabe hum ladiinkaas cadaaban a cadaabe cadaabkaasoo shadiidan adag iyo cadaabe waay fi dunyaa addunya dhexdiya ka cadaabe waalaakhirati wa fi laakhirati aakhira dhexdiya ka cadaabe wamaa lahum yowman sugnaane min naasiriina kuwan hiiliyow cadaabka Ilaahay ku reebow male waay. Fa ama aladiina haani kafaruu kufriyeen tafsiilun lixukmi lwaaqic bayna alfariiqayni lamadii fariiq ki kastaba xaga ka toosuna lahay ya Ilaahay sadan sar saare tafsiilun lixukmi illaahi tacaala yani fa ama aladiina haani kafaruu kufriyeen fa ucadibu anaan cadaabay hum ladiinkaas cadaaban a cadaabe cadaabkaasoo shadiidan adag iyo fi dunyaa addunya dhatiya ka cadaabe addunya yahuudi maylka sameeyey wali la dil iyo wali la qafaal iyo wali jizil ku qaadiya la weeli waay waalaakhirati aakhira dhaxdiyana ka cadaabey naara ka cadaabe wamaa lahum min yunsunaane min naasiriina kuu reebayo oo min alcadaabi cadaabka Ilaahay ku reebowna aakhira man sugnaan waay. Wa ama aladiina haani aamanuu rumaayeen wacamiluu camal faleen asaalixaati acmaalo sasuubun camal faleen fayuwafii huwa Ilaahay oofiye hum ladiinkasa Ilaahay oofiye ujuurahum ajaryaalkood iyo Ilaahay kaamilka siiye walcibaadayo kasbadeen ajarsho Ilaahay oofiye. Wallaahu may weel Ilaahay laa yuxibu Ilaahay mijeel aldaalimiina dhaalimiinta Ilaahay mijeel dhaalimiinta cadaabay Ilaahay. Dalika almadkuuru kan la sheegay kaas ee natluu akhriyaane hu almadkuura waa akhriyaan calayka nabiyullaahi Muxamadow ad korka iyo ka akhriyaan ahay yani min alaayaati aayaadna haal kumid ay madkuurkasoy may korkaan ka akriyaane yani waa kay masalan waay ahay yani waa kay natluu akriyaan wadikri waa haysaas oo kale waay natlu yani dalika almadkuuru kan la sheegay kaas eh min amri Ciisa nabiyullaahi Ciisa amarshayna eh natluu akriyaane hu madkuurkaasa kingiseeyane calayka korkaa kingiseeyaan min alaayaati aayaadna haal kumid ay kan un akriyaan korka wadikri wa min adikri dikrina haal kumid ay dikrigaasoo alxakiimi xikma badanna haal kumid ay waa. Ina mathala Ciisa nabiyullaahi Ciisa tusaalidiis i mathal shay cinda Allaahi Ilaahay agdisanka mathal eh ka mathali Aadama Aadam oo kale waay. Khalaqa Ilaahay abuuray hu Aadam yo abuuri min turaabin arriheshee ku abuuri waay. Uma qaala Ilaahay meeray lahu liAadam kun ahaaw banu Aadam nagoy fayakuunu fakaana reed ahaadi waay. Saas oo kale Ciisena lamiday usuun Ilaahay usuuna Ciise may ku abuuray kun ya ku abuuray min gayri abingu yacni hooba ada Ciise laka shakii lahay Ciise aawshay lankasta aawa leyaa nimankaas nasaartaas ee shubudha ororiyen may haytay oo lankasta ma yani nasaaru wafdi Najraan yo nabag markii han galen ama ereena Maxamed alshaaniga may haadi saaxibkaan Ciise iyo sheegas waa yani waa kay waa kay saas waay ahey yani waa kay saahey Ciise ibnullaahi balena adiina diidahayte sewalanjaran eren lang aawna lang oonayow dhaladay unu noomid e aawlaan e jareeren mana yani waa kay masalan markaasaa Cabdullaahi iyo sheegaseren aayas mana saaxibkaanoo magaashi hagaadas haddana aayas sa eren rasuulka markaasa mere eyu saaxibkingu Ciisu waaye eren mana may sheegase Cabdullaahi ini eyin rasuulka sala Allahu alayh wasalam nacam eri haa Cabdullaahi waa bi'eyu markaasa meereena lang oo Ciise lamid eh oo la abuuray aawlaan la abuuray aragday ahay yani sa ereng masalan waman laa aba lahu ereng lanka aawun lahayn inte roog aawshay maanaha ibnullaahi o Ciise sa ereng ho dadka dhanba aawa leyn usun aawshay Ciisu sa ereng markaasa aayadan Ilaahay hadiyi ina mathala Ciisa Ciise haddii liyaabsantiin aaw malalatiin ko aaw i ahaban lahayne kanga Ilaahay abuuriya leri maanaha kolkunsay waa ka sheegaasan markaasoyn yani tamthiil oo maybo tamthiilu lgariibi biagraba minhu alere gariiba la miisaaliye ko ku qariibsan Isin haddii Ciise aaw maleley ma liyaabane ha ko aaw iyo haban lahayn waa ko leri macnaha kaasa sawelasan mathalan. Ina mathala Ciisa, Nabiyullaahi Ciisa tusaalidiis oo gariibka aho aaw laan e isin liyaabsantiin, cindallaahi Ilahay agdisan ka tusaale ka mathali Aadama lamidayi Aadam iyo yani sida oo Ciise Ilaahay aawlaan an abuuri lanku khatarsan ajar oo aawban lahayn ahanan lahayn er Ilaahay kaasa lamiday kaas fiiriyaw maana ini Ilaahay awoodiis kaamilataa lan hadda aawlaan abuurawsha isin liyaabsantiin ko aaw iyo haban lahaynaba Ilaahay abuurew maana kan yeedee fiirsadaw. Khalaqa huwa Ilaahay abuuray hu Ciise iyo abuuri hu Aadam iyo abuuri min turaabin areheshay ku abuuray waay. Uma qaala Allahu tacaala Ilaahay lahu liaadamayn aray kun basharan, kun ahaaw basharan banu Aadam ahaaw, fayakunu huwa Ciise haadiyu. Wakadalika Ciisa, Ciisan Ilaahay mayn aray kun ahaaw min gayri abin fakana usun haadiyu reet. Alxaqu huwa amru Ciisa, Ciise amarshay alxaqu xaq waay, xaggaasoo min rabbika rabbiga heshay ku ahaaday. Falaa takun an haatoy min almumtariina haan shakiyaayaan Ciise amarshay ki shakiyaayan haato Ciise odoon Ilaahayo yani saas ogaa waay. Alxaqu xagga alxaqu taasoy mayb waa mubtada lahangadar oo yani leero huwa amru Ciisa, Ciise amarshay alxaqu xaq waay leer xaggaasoo min rabbika rabbiga heshay ku ahaaday. Ciise amarshay xaqoo Ilaahay heshay ku kooye Ilaahay abuuray bilaa abin abuuray macna reed. Falaa takun an haatoy min almumtariina haan shakiyaw ey min ashaakiina fiihi fi amri Muusa, Muuse amarshay haanka shakiyaw anku mid nagatoy waay. Mis alxaqu taadmaernayha amru Ciisa alxaqu khabara kuweelni caamla kuweelon binawta. Alxaqu xagga xaq meelba ku kooy xaq dhon inta ku kooye min rabbika rabbiga ishee ku kooyew. Alxaqu mubtada la kuweel min rabbika khabar la kuweel. Alxaqu xaq oo dhanba min rabbika lay ku kooyew xaq caam e xaq caam la kuweel manoore amru Ciisa hayn caam la kuweel. Alxaqu xaq dhanba min rabbika ku kooyew ee reed. Falaa takun an haatoy min almumtariina haan shakiyaayaan anku mid nagatoy waay. Faman xaajaka lanki kiila doodo Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alayh wasalam fiihi fi shani Ciisa, Ciise shani sheekii kala doodo min bacdi maa jaa markii kooyay kaada min alcilmi cilmahaal kumid ayi adakiinkooy bacdisha kiila doodo faqul dheh tacaalow kooya nadcu naxnu unan weerane abnaa'anaa awlaadana on weerane wa abna'akum awlaadin an weerasaan wa nisaa'anaa bilaantano an weerane wa nisaa'akum bilaantin an weerasaan wa anfusanaa nafyaalkan iyan weerane wa anfusakum nafyaalkin an weerasaan huma nabtahil habaartamaana kooya yani lamba an weeroyd ma kabacd habaartamaane wala ishabaaray lanki hagleh. Fanajcal weelane lacnatallahi Ilaahay lacnadiis cala alkaadibiina haan beenti sheegayaan korshoo weelane kooya arimana besu kolkin shalba waay walkas walan sheegi diiden maaha kolkin mubaahali la sameeye leri aayatulmubaahala mana mubaahali la sameeyey kooyaw. Ilaahay meeray subxaana wa tacaala nimankii Nasaara Najraan wafdigi markii xag kasta lan sheegi diideen ya Ilaahay meeray faman xaajaka faman jaadalaka lanki kiila doodo Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alay wasalam oo min annasaara nasaar eh fiihi fii shani Ciisa, Ciise shanishi haduku bacd adoo sadalan shaldhiki kiila doodo Ciisa ibnullaahi weli wado min bacdi maagi bacdishay kiila doodo jaa huwa maa kooyay kaada kiinkooy min alxaqi eh min alcilmi eh cilmigii marki kiinkooy Ciise amarshay cilmishay laka tusi bacdisha lanki kiila doodo faqul ndheh lahum ladiinkas ma ingaraase tacaalow kooya ndhe waay kooyi mubaahali sameeyanani sabaaraan lanki xag wedada ya yani la habaaray lanki been wedadon Ilaahay lacnadiisa ka dhiyaase kooya dhew. Faqul dheh tacaalow kooya nadcu naxnu nun weerane abnaana awlaadanon weerane wa abnaakum wa abnaakum awlaadin aan weerasaana wa nisaana bilaantan iyan weerane wa nisaakum bilaantin aan weerasaana wa anfusanaa nafyaalkan iyan weerane wa anfusakum nafyaalkin aan weerasaana huma nabtahil habaartamaana markaasu bacd fanajcal weelane lacnatallahi Ilaahay lacnadiisa weelane ha cala alkaadibiina kaadibiintiya weelane oo ma eraani allaahuma alcan alkaadiba fii shani Ciisaw Ciise shanishay lanki beenka sheegaw Ilaahay Ilaahu lacnada kiridsa eraanu mana bes markaasay weerane siiba weeli rasuulka sala Allahu alayhi wasalam wafdu Najraan aan weeri nimanka Yamanka kooyen oo wafdiga hayen Najraaniinta hayen oo Nasaarta hayen aan weeri. Markaasa yani rasuulka ma in weeray sala Allahu alayhi wasalam Xasan iyo Xuseen iyo Faatima iyo Cali bin Abi Daalib intaasaan weeri.
Gogo gebka sii rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Markaasaa ri haye waa ko an isigna awlaadin weera kooy gee kabaartamaane binaanka surmaane. Markaasaa nimankii nasaarti haay dhati oo shoorena ma ereena, yani waa kay dawhani ra'yiga lahaayeen ma ereen lankanka saasan nabanimadiis nabo kolley calaamadii walku heli unu dangnayn inkarsangna maahin. Haddii qoomkana nimaahay nabagan usoo naba eyi lahabaartamo qoomkanon hilaagsamaayan hilaagani dhieeren maana. Reed markaasa ma ereena diiden arrintiyeedahayti. Markii arrintii rasuulku arageen kii odoysho haay jizi dhiiban eren bes. Kolkun yani waa ka Cabdullaahi binu Cabbaas ma eray leeray low nimankaasoy mubaahalahan baha fadeen yani waa kay laxtaraquu weeri maanaa gubdu faden yo dhom samadajajaanku koy fadiyo dhon meela ka baabaa faden eri maanaa. Haddii yani mubaahaladaas rasuulka la gala faden ilan baadila wadadan walay oran baadil waay ahay. Yani kolkun sidiya weeli rasuulka Hasan iyo Xuseen iyo yaan weeri, Faatimaan weeri, Caliin weeri. Markaasa yani yoona kooya eri maanaa hoobana do-aysada aamiin dhaha weeri rasuulka sala Allahu alay wasalam. Nimankiya kolkun lan weeri yoona diiden maanaa. Markaasa jizi dhiibana eren sidiya laka shaltabi reed maanaa. Maayo haddii oo yani weelo fadeen mubaahali ka dheri fadi Cabdullahi bin Cabbaas tan ley hoolo yo habaha fadeen gubda fadeen samada cadaabanka koy faday meela kumusho fadeen eri hodhon maanaa. Ina hada almadkuura kan la sheegay kan ee lahuwa madkuurkan kan ee alqasasu qisiyaalo waay, khabar waay, alxaqu xaqew oo shakanka jarneer Ilaahay oo qisadan lakiin sheegahay Nabiyullaahi Ciisa xaqiiqadiis eh laa ku bilaabay goosey owulshay oo xamna gabarti dhalaasi yani waa kay Maryamo dhalaasi dadfay lahaayeen ahludiin haayeen qaabkii sikadhaladi iyo dadkusa ku jeedi kulli Ilaahay ninku sheekoy subxaanahu watacaala. Kolkun lansaas ewa oo odoon Ilaahay ay waliley maana ma walaan nimankan waa wafdu Najra Nasaara Najraan sheegayaan walku jarmeer Ilaahay. Ina hada almadkuura kan la sheegay kan eh lahuwa madkuurkun kan eh alqasasu almaqsuusu kon la qiseeyow adlakin qiseeya waay mis alqasasu qiso qisiyaalo waay khabar waay maanaha alkhabaru khabaru qasas qisadaasoo alxaqu xaqew oo shakanka jarna waay. Wamaa min ilaahin ilaaha mahaana ila Allahu ilaahay maahin ahay. Wamaa min ilaahin ilaaha kalmajar ila Allahu ilaahay maahin. Wa ina Allaha ilaahay lahuwa ilaahay alcaziizu alla arrin shay haalib e waay arrintisku rooyayo haalib e maanaa alxakiimu xikma badano shay kasta meelinka tirgali dijiyow. Wamaa min ilaahin ilaah ma jar ila Allahu ilaahay maahin. Wa ina Allaha ilaahayna lahuwa ilaahay alcaziizu alla amar shay ku qaalib nagada waay alxakiimu xikma san waay. Fain tawallow haddii o jeesadaan fa ina Allaha ilaahay caliimun allihii ogu bilmufsidiina mufsidiinta ilaahay ku wargab waay. Fain tawallow haddii jeesadaan iimaanka ku jeesadaan fa ina Allaha ilaahay caliimun allihii ogu bihim meelileerafadi bilmufsidiina alaabir humaatiyo binaanka hadhiki mufsidiin ilaahay ku wargabe waan abaalmariye waay subxaanahu wa tacaala. Qul an dheh nabiyullaahi Maxamedow yaa ahla alkitaabi kitaabka ehelkiisiyow tacaalow kooya ilaa kalimatin kaliman kooya kalimadaas oo sawaa'in sintay baynanaa wa baynakum siman un kooyaw. May kalimada lan kooyaw anlaa nacbuda non aabudaan ila Allaha ilaahay maahin walaa nushrika an widaajiyaan bihi billaahi shayan shayan widaajiyaan walaa yattakhida bacdunaa bacdagaana bacdan bacda kal arbaaban rabbiyaalan kuwaadhadaan min duuni illaahi ilaahay sokadiis rabban kuwaadhadaan waay. Fain tawallow haddiyo jeesadaan faquluu dhaha ishhaduu markhaati nagda biannaa unu muslimuuna muwaxiduuna inunana una ahlu tawxiid ana ilaahay waaxidnimadiis qirni isin hooba diideen taas markhaati ku nagdaan dhewa waahay yani saas waay. Fain tawallow haddii can iliimaani ku jeesadaan fa ina Allaha caliimun bilmufsidiina ilahay kuwargab mufsidiin waha mufsidiin ilahay kuwargab waay. Qul un dheh anta nabiyullaahi Maxamedow sala Allahu alayh wasalam ingaraasa ya ahla alkitaabi kitaabki ehelkiisiyow yahuudi nasaara langnajeed ahlu kitaab etiin tacaalow kooya ilaa kalimatin kaliman kooya kalimadaasoo sawaa'in sintay baynanaa dhahdaan sawaa'in amruhaa maanah kalima amarshe simano baynanaa una beenkan wa baynakum nin siman. May kalimada anlaa nacbuda naxnu nun aabudaan waay ila Allaha ilaahay lay aabudaan walaa nushrika wadaajiyaan bihi billahi ilaahay shay-an shayan wadaajiyaanu walaa yatakhidan weeldhadaane bacdunaa bacdagaana bacdan bacda kale arbaaban rabbiyaalan kuweeldhadaan waay. Sida oo yahuudaba yani waa kay in weeldhadeeno arbaaban weeldhadeen oo kale waay. Culamaau lyahuud iyo waruhbaan nasaarta may bu ahan yani Haan caabidiinteeda iyo caabudaa ruhbaannimin leeraa caabudaayen. Yahuudna culamaa'ul yahuuda caabudaayen oona axbaarte insa juudeen axbaartaso iyo ruhbaantasa insa juudeen caabudu jaren wa. Mismee caabudowka maylang lijeede wal alla wali nimankaas culmada en sheegan oo baadile hataa en sheegan qaadaayen. Langna haddii ra'yishay lay bad ka socdaas ra'yigana baadilay kaana adooba caabudi oo kale lamidata waay. Yolay kuwa mar dheegayen rasuulka rumaynen diiden wal kale in sheegan tacriifa diinti ka sameeyen kolkan caabudenta saaso. Fa in tawallow haddii jeesadaan oo tawxiidkii ku jeesadaan, walaa yattakhida bacdunaa bacdigan bacdan bacdi kale arbaaban rabbiyaalan kuwaadhan min duuni illahi ilahay sokadiis, kama itakhadat alaxbaaru, yani sida ittakhadtum alaxbaara axbaar i waruhbaana sidii isin ilaahyaalan kuwaaldhatan oo kale. Fa in tawallow haddii oo jeesadaan oo tawxiidkii adan sheegdi ku jeesadaan, faquluu dhaha nimankaas gaalade ma ingaraasana yahuudi nasaare ishhaduu ku markhaati nagada biannaa unoobo muslimuuna kuwa islaamay ilahay inis dhiibi ilahay waaxidnimadiis qiri inuin ana tanyeedee markhaati ku nagada dhe waay. Oo yani may ba yani ilaahay may leeyaa markii oona gaaladii yahuudiya ma ereena Ibraahim yahuudaha yeren onono diintisa kasugungno yahuudi diintiba nabi Ibraahim hala kusheeni eren. Nasaarna yoona ma ereena kadalika ma ereena Ibraahim uni yani waa kay yahay nasaarahay onono diintisa kasugungno sa eren. Markaasa ilaahay aayadan hadiji ya ahlalkitaabi kitaabka helkiisiyow lima may tuxaajuuna ngla doodasan fi Ibraahima fi shani Ibraahima inka doodasan wa oo Ibraahima diintan kasugun ma in latin walhaal maa unzilat itawreetu Tawreed ba lahandijiin walinjiilu injiil ba lahandijiin ilaa min bacdi Ibraahim, Ibraahim bacdi shay layla hadiji waay. Ee afalaa tacqiluuna may aqlama lihiidinaw. Ilaahay ma eray subxaana wa tacaala yo ma ereena yahuud ma ereena Ibraahim yahuudaha yeren onoona diintitisa haysan. Nasaarna ma ereena Ibraahim nasaarahay onoona diintisa haysan eren. Ee kolkun haddii sin saas eraasan ilaahay ma eray qul dhe nabiyullaahi Maxamedo yaa ahlalkitaabi kitaabka ehelkiisiyow lima may tuxaajuuna an doodasan fi Ibraahima Ibraahima inka doodasan fi shani Ibraahim oo an latin Ibraahim diintisa kasugungna ma in latin oo nabi Ibraahim ba yahuudhaysa in eraasangu walhaal maa unzilat itawreetu Tawreed lahandijiin walinjiilu injiilna lahandijiin ilaa min bacdi Ibraahim lahandiji maba inisdhawaayneed masalan oo maanaa Tawreed horte ama bilaaw yahuudnimo ama bilaawtay. Yahuud may bilaawatay markii nabillaahi Ciise Tawreed lahakadijiya bilaawatay. Yani waa kay nasaarna yaana may bilaawatay markii nabillaahi Ciise lahabiyey injiil lahakadijiya bilaawatay. Ee kolkun nabillaahi Ibraahimna maaban dhawaayneeb dhatiyo farga dheer yan dhahay. Kolkun yahuudnimadan hata hadarasti nasaarnimadan hata hadarasti ya eraasana Ibraahim oo intaa kay garna garna eh ya diinta sahay eraasana walab gidaalay la asaasay er ilaahay. Ee afalaa tacqiluuna may aqlama lihiidina qowlkiini baadilay ma dareema kortaana eri maanaa. May weelay haddii hadda adeerta masalan xisba iyo hadda magaashii la magaaway xisbagan xisbulfulaanga leere werti masalan xisbigii hata layba la magacaaway xisbulfulaanga leere ad erti haddii ada leto kuwaran balan oo 100 sano dhinsana dhimasana dhimasan oo mar horahay garnaga horahay lankaasoyni xisbigaana kumiday haddii ad erta kuwar suurtagal nagadaase xisba haddii layba magalambiyey la asaasiyo. Markaasaa xisbiga kan ay aragahaytay haa lan hata ban hayne mar hore dhimadi yamay lata hibilowkaas oo intaas intaas sano dhimasanna xisbigaana kumiday maana suurtagal nagadaase. Saas oo kale wadaan masalan iyo yahuudnimo oo gadaalay la asaasi oo yani nasaaro oo gadaalay la aasiya Ibraahim diintisu leey maana Ibraahim ba xisbigaana kumiday kiya maana ee suurtagal ma nagadaas er ilaahay aglama lihiidinaw yahuud horta ma bilaawtay nasaara ma bilaawtay Ciise markii eraasaan yahuudaha nasaaraha eraasaan ama bilaawtay maana maa kaana Ibraahimu tan ilaahay leeya yahuudiyan walaa nasraaniya hega ku anfii doono maana. Haa buraarige antum isin haaulaa'i kuwan ye'tin waay xaajajtum dooden fii maa shay lakum isin bilatin fiihi maaga fii shay cilmun cilman latinga ka dooden oo eh nabi Muuse amar shay nabi Ciise amar shay ku doodo kortan cilmin latinga leeri. Laakiin falima may tuxaajuuna an doodasan fii maa shay shaygaasoo laysa lakum isinba bihi bimaa maaga cilmun cilminin lahayn oo Ibraahim e maana Ibraahim shani shay oo intaa kay garna garna isim hadeerna may hadda ku doodasan eri maana Ciise iyo Muuse ku hadlo kortaan, laakiin seen ku hadlaasan Ibraahim oo sin ku horeeyu mana. Wallaahu Ilaahay yaclamu, Ilaahay mayba ogyaa shaanishay ogiw. Nabillaahi Ibraahim shaanishay Ilaahay og. Wa antum se isin laa taclamuuna ma oshiidin waay. Haa buraarige, haa antum waay, haa buraarige, haa tili tambiihan sugnaad. Antum isin haaulaa'i kuwan ye'tin oo hadda may kuwaalnay mubtada, antuma mubtada kuwaalnay, haaulaa'ina khabara kuwaalnay. May kala binaw. Haa buraarige, antum isin haaulaa'i ya haaulaa'i kuwaan kuwaanow xaajajtum khabar kale kuwaala ha isin oo haan etin dooden umana mis haa buraarige antum isin haaulaa'i kuwaan etin xaajabtum xaajajtum jumlo mustanafa kuwaala xaajajtum dooden fii maa sheeyaka dooden lakum isin be cilmun cilman latin bihi bimaa maaga cilman latin oo nabi Muuse marshay, nabi Ciise marshay ku doodo kortaanoo diintisa haysane diintiyo haysan ere kortaan maanaa. Laakin falima may tuxaajuuna doodasan fii maa shayinka doodasan laysa cilmun cilmo bisin lakum isin sin sugnaan bihi bimaa maagu wal isin ban kuwarqabna nabi Ciise shaanishay diinti haysad isin ogayna seen eraasan diintisa ka sugungniyo usub yahuudahay nasaarahay seen eraasan er Ilaahay. Wallaahu Ilaahay laakin yaclamu sha'nahu nabi Ibraahim shaanishay Ilaahay kasew wa antum isinse laa taclamuuna ma oshiidin waay. Ilaahay soo berweelow nabillaahi Ibraahim berweelow walayo yahuud sheegeen yahuudaha i nasaaraha itiyo lainku berweelow. Ilaahay meeray maa kaana Ibraahiimu nabillaahi Ibraahim mahaane yahuudiyan yahuudkoo lang nisbey mahaana walaa nasraaniyan nasaarkoo lang nisbeyn mahaana kamaa tazcamuuna mahaana sidiisii sheegasan waay. Walaakin kaana huwa nabillaahi Ibraahim may haaday xaniifan kii ha iiliday diiniyaalka baadilka oo dhan ha ku iilidi yahaadi musliman muslim yahaadi Ilaahay waaxidow. Wamaa kaana huwa Ibraahim mahaane min almushrikiina mushrikiinta mukumid haanu waay. Ilaahay mayray soo anfiyaayo nimankan wala sheegan ku anfiyow. Maa kaana Ibraahimu yahuudiyan mahaaneri nabillaahi Ibraahim yahuud mahaana yahuud wal gadaashaley la asaasiyo maylay ku bilaawtay nabi Yacquub lay ku bilaawtay gidaal walijar lay mana. Walaa nasraaniyanna mahaan nasaarkoo lang nisbayna mahaan. Walaakin kaana huwa Ibraahim may haaday xaniifan koo toosan yahaadi ey maa'ilan koo ha iiladay can iladyaani diiniyaalka baadilka oo dhan ha ku iiladay ila diini alqayimi diinka toosan ha iiladi haay. Musliman khabarun bacda khabar musliman ahaadi Ilaahay waaxidow Ilaahay waaxidnimadiis qirow yahay. Wamaa kaana huwa Ibraahim mahaane min almushrikiina mushrikiinta mukumid haan oo wamaa kaana min almushrikiina sadeew taakiidun limaa qablahu macna kii hor yala adkaayahay mushrikiin mukumid hayna oo nimankii yani mushrikiinta ee naftiyo oo mushrikiinta lakafasir maynagdaase mushrikiin caabidu sanam lakuweel yani nimankan oo kufaaru Qureysha yoona may lahaayeena Ibraahim oboogan uu diintisa karoognay lahaayeen. Horta yahuudna mahaane leri yahuudi sheegatay Ibraahim may weelay nabi Ibraahim lan oo adduunyada maban sheegadaan ma mal aragaw. Yahuud may leta uninoo miday yahuudahay nasaar may leta uninoo miday mushrikul carab may leyina obogan ba Ibraahim diintisa kateegangna mushrikiintisa eren tan yeedeen Ilaahay anfiyay wamaa kaana min almushrikiin yahuudna mahayna nasaarna mahayna mushrik oo sanam caabudena mahane leri hoo mushrikiina lakafasiro caabidu sanam lakafasiro. Haddii kalena macnaha wamaa kaana min almushrikiina ta oo mushrikiin yahuud i nasaaray lakafasiron wedmaas. Haddii yahuud i nasaar lakafasirne mushrikiin mahaane yahuud i nasaar mahayna layler tawkiidun limaa qablahu lay hodhay balaa sheegay ti hore la adkaayay oo sedeew mushrikiin mahaan yahuud i nasaar he mushrikain yahuud iyo nasaar yahuud may mushriki ataa nooc min ashirki yooba sameeyen ahlu kitaab inkastoo haayeen may wali Cuseer ibnullaahi eren nimankan nasaare yoon ma erena Ciisa ibnullahi Ilaahay in shariig weelen caabudaayen macna kolku mushrik saasa ka iyin mana yo naftiyo bo yahuudi nasaarti naftiyo bo nooc oo mushrikiinnimo ee ka jarta laleeyin may weelay yo naftiyo Ciisa kan may leyina Cuseer ibnullaahi yahuusa eren nasaarni yoona ma ereena yoona Ciisa ibnullaahi kolkun siba mushrikiinka nagaden macna ahey kolkun wamaa kaana min almushrikiina toob yahuudi nasaarna ka fasir taakiidun limaa qablahu yahuud mahaana tilayl adkaayahay nasaar mahaana lay laakin wamaa kaana min almushrikiina sanam caabudoona ka fasiroona gooni sheeg markaas tawkiidna jumlo goonen socdaay mayla ku anfiyahay nabillahi Ibraahim inay nimankan oo sanam caabudeentan anka jarno waay. Ina awla annaasi dadka kan ka dhawaasho badan biIbraahiima Ibraahim laladiina haani waay ittabacuu raheen hu Ibraahim raheen Wa haadaa kan yeenka dhowki annabiyu nabagan ee Muxamed ee sala Allahu alayhi wasalam, waladiina hani an dhow aamanuu rumaayeen. Wallaahu Ilaahayna waliyu lmu'miniina, mu'miniinta kii umuurtiyo tawaliya un gargaara u xifdiya waay. Wamaa kaana, kolkun nimankii walku anfi, yahuudna ma e, nasaarna mahayna, mushrik mahane ler Nabiyullahi Ibraahim. Haye ay indhow Nabiyullaahi Ibraahim indhow. Ilaahay meeray yani ina awla annaasi, ina aqraba annaasi, dadka ka nka dhow ahay biIbraahiima, Ibraahim nka xag badano oo nka dhow oo khaasan ee Ibraahim ahaan khaasi e maybua laladiina haani wa itabacuu rahen hu Ibraahim rahen zamin shay haani roogeno rahen i wa haada nabiyu nabagan kan e waay oo Muxamed e sala Allahu alayhi wasalam. May walay shareecadiis badishe waafage ittabic millata abika baleri awka yani diintis raa. Kolkun wahaada nabiyu yanku dhow i waladiina haani yanku dhow aamanuu rumaayeno Nabiyullaahi Muxamed umudise waay. Naxnu calaa diinihi yaquluuna eren, naxnu calaa diinihi. Isin ihidin yahuudi nasaar mandhow idin aleri haan ndhow may bua haani Nabiyullaahi Ibraahim zamin shay rumaayeen in nabagan aakhiru zamaan habay Nabiyullaahi Muxamed e i umudis haanasanka dhow er Ilaahay. Wallaahu Ilaahay waliyu lmu'miniina, mu'miniinta kii tawaliya un gargaara waay. Haddan Ilaahay subxaana wa tacaala ma hadijiyey niman oo yahuud e may iska dayeena yee asxaabta qaarsho n weerana diintiyo nku weren diintan hagala, diintan Muxamed hag mae tiidano hag e tiidano horeyti tan hagala eren. Tiyeedahayta Ilaahay ayad hadijiyey wadda daa'ifatun jamaaca may jeeladeen oo min ahlilkitaabi kumida low yudiluuna idlaalakum dhumiyowkin ya jeeladeen er Ilaahay. Wamaa yudiluuna maana dhumiyaayan ilaa anfusahum nafafyaalsholay dhumiyaayan. Wamaa yashcuruuna maana dareensan inay taas iyo isdhumyahayan namkuwargaban er Ilaahay. Ay wadda daa'ifatun jamaaca may bajeelatay daa'ifadaasoo min ahlilkitaabi yahuudi nasaar kumide low yudiluunakum idlaalakum dhumiyowkin ya jeeladen waa. Wadda may laku gudbiyey mafcuulshe low ya laku gudbiye. Ay yani kolkun low yudiluunakum idlaalakum dhumiyowkin ya jeeladen inisin sun dhumiyan baadasin ku helaan diintitinku tabtaano diintas gaalada ee yahuude qaadataan sa jeeladen er Ilaahay. Wamaa yudiluuna mana dhumiyaayan ilaa anfusahum nafafyaalkooda lay dhumiyaayan waay. May weelay dhumiyowkaasoy yo lehkanagade dhumowkiyo lehkanagade mu'miniintuna warshoma weelayanba reed yo lehkanagadaas yo le isdhumiyaayan waay. Wamaa yashcuruuna maana dareensan arrintiyeedeena ma dareensan er Ilaahay iniyo isdhumiyahayaan naftiyo dhumengna dhawabaadiyaysinyin makuwargaban waay. Yaa ahla alkitaabi, kitaab ehelkiisiyow, lima may takfuruuna an kufriyaasaan biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadsiay mayn kufriyaasan wa walhaal antum isin tashhaduuna ogdiin ini rasuulka xaqeey ogdiin mayn ku kufriyaasan wa. Yaa ahla alkitaabi, kitaabka ehelkiisiyow, lima may takfuruuna an kufriyaasan biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadsiay mayn ku kufriyaasan wa. Aayaadkii oo aayaadka langlajeeda Qur'aanka Ilaahay oo shamliyaayo rasuulka tilmaantis kulmiyow mayn diidan aleri. Walhaal antum isin tashhaduuna ogdiin kuwargabtaan annahu xaqun nabag ini xaqeey ogdiin mayn ku kufriyaasan wa. Yaa ahlalkitaabi, kitaabka ehelkiisiyow, lima may talbisuuna an qasaasan alxaqa xaga bilbaadili baadilanka qasaasan oo wataktumuuna an qaryaasan alxaqa an qaryaasan wa antum walhaal antum isin taclamuuna ogdiin mayn qaryaasan wa. Yaa ahlalkitaabi, kitaabka ehelkiisiyow, lima may talbisuuna an qasaasan alxaqa xaga bilbaadilinka qasaasan wa. Oo maanaa kitaabkii Towreedaay qaarna runga ka sheegayan qaarna beeniyaayan taxriifa ka sameeyen oo sida mathalan Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu alayhi wasalam tilmaantitis oo kitaabsha Towreedka yaali bedelen taxriifa ka sameeyen sikalan bedelen waay. Kolkun xagiya baadilka qaryaayan wa taktumuuna qaryaasan alxaqa xaga qaryaasan oo xaga maylanajeed rasuulka tilmaantis kitaabkinka yaalon qaryaasan wa antum walhaal antum isin taclamuuna ogdiin nabag ini xaqeyn ogdiin mayn qariidan aliley. Waqaalat daa'ifatun jamaaca min ahli lkitaabi yahuud kumida meereena aaminuu rumaaya biladii kii unzila lahadiji cala aladiina haani korsho aamanuu rumaayan lahakadiji rumaaya eren. Wajha nahaari maalinta wejigeeda hore rumaaya. Wakfuruu kufriya aakhira wa aakhira nahaari maalinta aakhirshana kufriya. Ahay may wali lacallahum mu'miniinta may mudanyiina yarjicuuna ini nagdan diinsha ku nagadaan waay. Khiyaani sameeyena yahuudi may leyina yo dhatiyo inis weerenima ereen arga haytaana. Nimankan si oonayaw yani shubulanka abuur mu'miniinta qaarsho shubulan geliyo diintiyo shakalanku geli. May weelasana maalinta unay ahlu kitaab mihinina hal rumaayoy safka muslimiinta hal galoy hal rumaayoy intii oo yani irgaabo kale ku deeraw rumaynen macna.
Ilgaabadka hoob la deerona ka kufriya macnaha. Nimankii mu'miniintii shaki ka dhaladeeye ma eraayana nimankan haan ee diintan ma inku nagadeen, diintan ba galeena, waana niman ahlulcilmi ee bahaayana, may diintan mahay walayo inku nagadeen markiyo ogaadeen baadilnimadii lay ku nagadeen hal ero sa jeeda sa jeedadii tuwaay tiya Ilaahay ku warbixiyahay. Waqaala daa'ifatun jamaaca meereen daa'ifadaasoo min ahlilkitaabi ahlukitaabkooda yahuud waay bacdisho bacdo kale mayna sheegana aaminuu rumaaya eren biladiigii rumaaya unzila huwa ladiigi lahadijiyey cala aladiina haani aamanuu rumaayan korsho lahakadiji mayna jeedan qur'aanku waay qur'aanka mu'miniinta lahakadiji rumaaya kiyan wajha nahaari maalinta wijishe hore rumaaya waa ka markii baryaw rumaaya awala nahaari layu maalinta awalshe rumaayaw oo safka galaa Muxamed iyo saabtis iska dhex dara inay rumaaytan muujiyaw. Wakfuruu kufriya haddana bihi bimaa unzila walilhadiji ka kufriya aakhirahu aakhira nahaari yaren maalinta aakhirshana una kubanay diin baadil ee diintan tan e erahan beeni macnaha wala saasun weelaw mey lacallahum lacalla almu'miniina mu'miniinta may mudunyiina yarjicuuna can diinihim nimankii mu'miniinta Muxamed rumaay yo diintiyo ku bahayan ma eraayan masalan haan diintan xagge e aragen ba xagban aragen ma en galan haddana ma en ku behen ahlulcilmi uma arag hayto gabalka baadal ma jarto walaan ku behen dadkii ahlulcilmi ba diinta ku nagadeen gabalka baadal ma jar sa eraayan maana weli haddana hadalkii soo socda Ilaahay meeray walaa tu'minuu n rumaayten sa eraayan ilaa liman lay in rumaaya mankaasoo tabica raho diinakum diinkin rah kaasla in rumaaya ereng maana lanki diintin sin waafaga la in rumaaya. Qul indheh nabiyullaahi Maxamedow nimankaas ma ingaraase ina alhudaa hanuun hudallaahi Ilaahay hanuunsha islaamka e waay wali islaam ba kuheri baado saasan dhe waay ahey an yu'tuu yani an yu'taa axadun an yu'taa ina la siiyey axadun la sii inin rumayten waay oo jumladaasa muctarile e may bahaytay walaa tu'minuu ilaa liman walaa tu'minuu inin rumayten ilaa liman lay tabica rahay diinakum diinkin rahi la in rumaaya ahe yani inin walaa tu'minuu inin rumayten an yu'taa axadun axad bian yu'taa axadun la sii inin rumayten aren mithla maa uutiitum wala lasansi oo kale la sii inin rumayten ow yani wa yuxaajuukum yani mu'miniintasoy ay siinla doodne cinda rabbikum rabbigin agdiis ay siinla doodne. Qul dheh nabiyullaahi Maxamed sala allahu alayhi wasalam ina alfadla fadla biyadillaahi Ilaahay gacantiisa ka sugnaadi yu'tii Ilaahay siyahi fadlag man yasiya yashaau Ilaahay doonaw wallaahu may weel Ilaahay waasicun fadluhu fadlishi alihi bileyrino waasace waay caliimun waana ka cilmi leho lanki fadligaas ehelan ana kasa waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Meerani walaa tu'minuu inin rumayten an yu'tuu bian yu'tuu kolka yu'tuutas macnaha walaa tu'minuutas yamay kataclugasa bian yu'tuu jumladan dhatah galina muctariduu macnaha walaa tu'minuu inin rumayten ilaa liman layn rumaaya tabica huwa manka rahay ilaa man liman laanta zaa'ida salilay waa ilaa man layn rumaaya mankaasoo tabica rahay diinakum diinkin rahi. Kolkun qul ina alhudaa haan e aayadan e muctaridu qaala Allahu tacaala Ilaahay meeray qul dhee lahum nimankaas ma ingaraase nabiyullaahi Maxamed sala allahu alay wasalam nimankaas ma ingaraase ina alhudaa hanuun lakasaw hudallaahi Ilaahay hanuun shay waay oo e islaamku war islaamka sakweriba baadilu macnaha kolkun ayu'tuutasay bian yu'tuu hegga kidhint walaa tu'minuu in rumayteen an yu'taa axadun bian yu'taa ini la siiyey axadun axad la siinin rumayteen an yu'taatan maylka nasbiyey binasci alkhaafid bian yu'taa axadun axad ini la siinin rumayteen mithla maa uutiitum wala isin lasansi oo kale ini lasi inin rumayteen oo min alkitaabi eren walxikmati ew fadlagan isin qabtaan oo nicmadan Ilaahay san sii ahlu kheereetin mani iyo salwi Ilaahay sinka deji nicmadon Ilaahay isiisa doordi kolkun wala isin lasansi oo kale ini lankale lasi inin rumayten eren ahay ow yuxaaju ini sin la doodayan inin malayten inin yani inin rumayten mu'miniintu wadda kum isin siin la doodayan sin kurooyayan cinda rabbikum rabbin agdi sin kurooyan inin malayten waa may wele yani uni diintana diin sax e intisan eran sin kurooyan inin malayten bal diinta tiidinga saace leyin mana ay bian yuxaajuukum walaa tu'minuu inin rumayten gilay kaa dafant walaa tu'minuu inin rumayten bian yuxaajuu ini sin gaalib nagdaayan kum mu'miniinta isin siin kurooyayaan Sinku qaalib nagdaayan cinda rabbikum yowma alqiyaama, sinku qaalib nagdaayangna un rumaytan ma sinkurooyan qiyaamaha dili deeron. May wali liannakum asaxu diinan kiyan isin diintin saxiix e aakhiran ma sinku qaalib nagdaayan waay. Markaasa Ilaahay meeray: qul dheh, Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam, ina alfadla fadla biyadi illaahi, Ilaahay gacantiisa ka sugnaaday. Yu'tii Ilaahay siye hi fadlag man yasiye yashaau Ilaahay doona waa. May weli wallaahu Ilaahay waasicun fadluhu fadlishi alihi waasace waay, caliimun cilma low og oo lan alla lankin qalamaw fadlagaasoyna kasa waay. Yakhtasuhu ya Ilaahay, yakhtasuhu wa Ilaahay ka khaas weele biraxmatihi, raxmatillaahi, Ilaahay naxariistiis, man iyo ka goon weele mankaasoo yashaau Ilaahay doona waay. Wallaahu Ilaahayna dulfadli fadla allihin saaxibe waay, fadlagaasoo alcadiimi wiin allihin saaxibe ahay. Yani waa kay wallaahu Ilaahayna dulfadli fadla allihin saaxibe, fadlagaasoo alcadiimi wiin allihin saaxibe waay. Wallahu aclam.
يا إله العالمين حنيني دائم والقلب شاك عليل.